Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada, howlwadeennada baarlamaanka, bahda saxaafadda, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee munaasabaddan kala socda daafaha dunida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaasha sharafta leh, maanta waxaan hortiinna u soo istaagay inaan soo bandhigo hadaljeedinta musharaxnimo ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, marka hore ii oggolaada inaan wax yar ka idhaahdo sooyaalka taariikheed iyo waxqabad ee 30kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhashay degmada Mustaxiil sannadkii 1968-dii. Waxbarashadeeda hoose, dhexe iyo sare waxaan ku soo qaatay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halka waxbarashadeeda heerka jaamacadeed aan ku soo qaatay dalka Yaman. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, burburkii dowladdii dhexe kadib waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee doorka muhiimka ah ka soo qaatay samata bixinta iyo badbaadinta kumanaan kun ee Soomaaliyeed oo ku tabaaloobay gaajadii iyo abaarihii isdabajoogga ahaa ee dalka ka dhacayay xilliyadii burburka, dowlad la'aanta iyo dagaallada sokeeye. Waxaan sidoo kale ka mid ahaa aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee kaalinta weyn ka soo qaatay dib u soo noolaynta hannaankii waxbarasho ee dalka burburkii kadib, oo isugu jira dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarasho ee dalka. Waxaan idibada u aasnay soona hoggaamiyey dalladda waxbarashada ee FPENS, oo ahayd dalladdii waxbarasho ee ugu horreysay dalka, si ay u buuxiso kaalintii maqnayd ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Dalladaas oo ay maanta dugsiyadeeda dhigtaan kana faa'iidaystaan in ku dhow 1 milyan oo arday Soomaaliyeed, halka boqolaal kun oo kalena ay ka qalin jibiyeen. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa hubaal ah in hoggaamiyaal badan oo ka soo qalinjibiyey hannaankii waxbarasho ee aan wax ka soo aasaasay ay maanta i hor fadhiyaan, ayagoo ah mudanayaal matalaya shacabka Soomaali, ku matalaya shacabka Soomaaliya labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, halka qaar kale oo badanna ay door hoggaamineed ka qaataan hay'adaha kala duwan ee dawliga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, marka laga soo tago shaqooyinkii arrimo bulsho ee muggal ahaa ee aan wax ka soo xusay, waxaan sidoo kale qayb ka ahaa howlihii dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee dagaallada ba'ani dhex mareen iyo dadaaladii dib u dhiska iyo dib u yegleelidda dowladdii ugu horreysay burburkii kadib. Haddaba haddii aan wax ka xuso waxqabadkaygii, waxaa ka mid ahaa aasaasidda golayaal dib u heshiisiineed oo waday dadaallo lagu heshiisiinayo beelaha Soomaaliyeed, dadaalladaas oo markii dambe u gudbay shirkii dib u heshiisiinta Carta ee lagu soo dhisay dowladdii Jamhuuriyadda saddexaad, anigoo ka mid ahaa 47dii qofood ee ugu horreeyey ee lagu aasaasay shirweynaha Carta. Waxaan xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ah heerarkeeda kala duwan, anigoo soo qabtay xilal wasiirnimo iyo xil madaxweyne dowlad goboleed. Mudanayaal iyo marwooyin, howlahaasi kala duwan ee aan soo qabtay oo isugu jira kuwo bulsho iyo kuwo siyaasadeed waxay khibrad igu filan ii siiyeen in aan xoogaal u noqdo dhibaatooyinka dowladnimo ee haysta dowladdeena haysta iyo xalka gaariddeeda. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa igu dhiirigeliyey inaan maanta hortiinna soo istaago anigoo musharax u ah xilka madaxweynaha kadib markii aan arkay: 1, argagixisadii iyo kooxihii nabaddiidka ahaa oo aan weli laga adkaanin xalna loo helin. 2, dastuurkii dalka oo aan la dhammaystirin. 3, mushkiladdii Somaliland oo aan xal waara laga gaarin. 4, maqaamkii caasimadda iyo matalaaddii gobolka Banaadir oon heshiisii is-afgarad midna laga gaarin. 5, dimuquraadiyeyntii iyo hannaankii xisbiyada badnaa oo aan weli dalka laga hirgelin. 6, garsoorkii iyo maxkamaddii dastuuriga ah ee dalka oo aan weli la dhammaystirin. 7, adeegyadii bulshadeenna u baahneed oo aan weli laga haqabtirin. Haddaba Mudanayaal, waxaa sharaf ii ah in aan idiin soo bandhigo barnaamijkayga siyaasadeed. Mabaadi'da iyo qiyamka aasaasiga u ah barnaamijkayga siyaasadeed waa abuurista hannaan dowladeed oo loo dhan yahay, nabad iyo xasilooni siyaasadeed, cadaalad iyo sinaan, nabadeyn iyo dib u heshiisiin dhab ah, sarreynta sharciga, ixtiraamka sharafta xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, tiirarka saldhigga u ah ka gungaaridda aragtideyda siyaasadeed ee dowlad dhiska Soomaaliya 4ta sano ee soo socota oo aan ballan qaadaya waxay kala yihiin: 1, xukunka iyo dowlad dhiska. Anigoo ka duulaya khibradda iyo xogogaalnimada siyaasadeed aan u leeyahay sababaha dheliyey wada shaqayn la'aanta ka dhexaysa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo ragaadisay howlihii horutabinta u lahaa hannaanka federaaleynta dalka iyo dowlad dhiska, waxaan horseedi doonaa dhammaystirka federaaleynta dalka, abuurista hannaan iyo siyaasad deggan oo horseedi karta xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn buuxda oo dhex marta labada heer ee dowladeed. Waxaan u istaagi doonaa dhammaystirka maqaamka Muqdisho iyo matalaadda gobolka Banaadir. Waxaan u howlgeli doonaa xalka gaarista qadiyadda Somaliland anigoo furaya wadahadallo dhab ah oo lala galo walaalaha Somaliland, kuwaas oo horseedi doona midnimo iyo wadajir ay raalli ka wada yihiin labada dhinac. Waxaan ballan qaadayaa inaan muddo 2 sano gudahood ah ku dhammaystirayo dastuurka, iyadoo laga ambaqaadayo talooyinka ay soo jeediyeen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan gacan weynna ku siin doonaa golayaasha sharci dejinta, ansixinta iyo dhaqangelinta dastuurka. Waxaan xoojin doonaa kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dowladdooda, anigoo ka shaqaynaya helista hannaan dowladeed ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan. Waxaan ballan qaadayaa inaan dalka gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan hannaanka xisbiyada badan, kuna dhacda muddo ku astaysan dastuurka, anigoo arrintaasi iskaashi iyo wada shaqayn kala yeelan doona dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. 2, amniga iyo sarreynta sharciga. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, si looga baxo amni darrada baahsan ee dalkeenna ka jirtay muddada dheer, meeshana looga saaro dhibaatooyinka baaxadda leh ee kooxaha argagixisada iyo nabaddiidka ay dalka ku hayaan, waxaan u istaagi doonaa dhisidda ciidan mug leh iyo oo muuqaal qaran leh, kuwaas oo laga soo xulayo dhammaan deegaanada iyo gobollada dalka, ciidamadaasi oo hanan kara rabitaanka iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, si buuxdana ula wareegi kara mas'uuliyadda amni ee dalka. Waxaana dhismaha ciidankaasi lagu salaynayaa heshiiskii amni ee magaalada Baydhabo. Dejinta iyo hirgelinta qorshe qaran oo horseedaya in dalka lagaga xoreeyo argagixisada iyo kooxaha nabadiidka ah muddo kooban gudahood, ayadoo si xooggan oo baahsan loo wiiqayo awooddooda dagaal, sirdoon iyo dhaqaale intaba. Xididdo u siibidda afkaarta argagixiso ee ku dhisan xagjirnimada diineed, ayadoo loo marayo abuurista barnaamijyo iyo qorshayaal wacyigelineed ee ka qayb qaadanayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaystirka dhismaha hannaanka iyo heerarka kala duwan ee garsoorka dalka iyo dejinta qorshe lagu dhaqangelinayo helista garsoor iyo hannaan cadaaladeed oo hufan, kaas oo hanan kara kalsoonida shacabka Soomaaliyeed kuna ay ku qabaan hay'adahooda garsoorka. Dhammaystirka dhismaha golaha adeegga garsoorka si loo helo garsoor hufan oo madax bannaan. Dejinta dhismaha maxkamadda dastuuriga ah ee dalka si meesha looga saaro isqabqabsiga hay'adaha dawliga ah heerarkooda kala duwan, ayagoo lagu aasaasaya maxkamaddaasi muddo 2 sano gudahooda. Abuurista hannaan looga hortago musuqmaasuqa cuuryaamiyey hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyadoo la tayeynayo lana xoojinayo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. 3, kobcinta dhaqaalaha dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, Xildhibaanada sharafta leh, anigoo ka duulaya ahmiyadda weyn oo ay leedahay kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, qorshahayga iyo barnaamijkayga dhaqaale wuxuu ku diiradda saarayaa arrimaha soo socda: Dejinta siyaasado iyo qorshayaal lagu abuurayo 100,000 oo shaqo ee dhinacyada dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay si loo yareeyo faqriga iyo shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta, sarena loogu qaado nolosha dadka iyo kobaca dhaqaalaha ee qoysaska danyarta ee Soomaaliya. Dhiirigelinta wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka kala duwan ee dalka sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo kheyraadka dabiiciga ah. Horumarinta siyaasado iyo xeerar kor loogu qaadayo fursadaha dhiirigelinaya maalgashiga, shaqo abuurka iyo hal abuurka si loo horumariyo ganacsiga dalka. Soo daabicidda lacagta shilin Soomaaliga ah oo qiimo iyo sharciyad dhammaystiran leh si meesha looga saaro adeegsiga iyo isticmaalka lacagaha qalaad. Horumarinta iyo tayeynta hannaanka iyo hay'adaha maaliyadeed ee dalka si ay kalsooni buuxda ugu helaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha maaliyadeed ee dunida. Dedejinta soo saarista shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee kala duwan ee dalka si dadka Soomaaliyeed ay uga qabeelaan kheyraadka dalkooda. Dhiirigelinta iyo hirgelinta heshiiska wadaagga dakhliga kheyraadka dabiiciga ah si ay uga faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Gaarsiinta hiigsiga yoolalka deyn cafinta dalka ayadoo loo howlgelayo shuruudaha iyo hannaanka lagama maarmaanka u ah deyn cafinta si dalku u gaaro isku filnaansho dhaqaale. Dhiirigelinta maalgashiga iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay si loo helo adeegyo kala duwan oo tayeysan ay bulshaduna u baahan tahay iyo shaqo abuur dhab ah. 4, adeegyada bulsho. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, anigoo ogsoon baahida loo qabo degdeg u helidda adeegyo kala duwan ee bulshadu u baahan tahay, waxaan xoogga saari doonaa: 1, baahinta iyo tayeynta kaabayaasha waxbarashada dalka ayadoo loo howlgelayo lana hormarinayo manhaj qaran oo la falgelaya dhaqanka suuban ee ummaddeenna iyo midkeenna iyo kan diinteenna, kaasoo la jaan qaadi kara baahiyada shaqo, tababar iyo hal abuur ee qarniga 21aad. Dhiirigelinta in dadkeennu yeeshaan xirfadaha aqooneed, in dalkeennu yeeshaan qorshadaha sare u qaadista qoondada miisaaniyadda waxbarashada ee dalka ayadoo la gaarsiin doono ugu yaraan 8%. Baahinta iyo tayeynta xarumaha caafimaad ee dalka si bulshada looga helo adeeg caafimaad oo bilaash ah. Tayeynta iyo baahinta iyo baabi'inta cudurrada faafa. 5, siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaad la wada socotaan in xilliyadii la soo dhaafay uu gaabis ku jiray siyaasaddeenna arrimo dibadeed, taasoo ina dhaxal siisay in dalkeennu yeelan waayo saaxiibbo joogto ah oo had iyo jeer garab iyo gaashaan u ah. Haddaba siyaasadda arrimaha dibadda siyaasaddeeda waxay ku salaysnaan doontaa ilaalinta madax bannaanida dhuleed, badeed iyo cireed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ixtiraamka sinaanta iyo madax bannaanida dowladaha, siyaasad dhexdhexaad ah oo ku dhisan in wix alla wixii khilaafa lagu xalliyo wada hadal iyo wada xaajood. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, guntii iyo gebagabadii waxaan hortiina ka ballan qaadayaa haddii aad i doorataan inaan dhowro ilaaliyana dastuurka iyo shuruucda dalka kala duwan ee dalka, anigoo uga turaya dalka wax kasta oo gelin kara qalalaaso siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amni. Inaan dhiso ummad midaysan oo dib ugu heshiisa oo dib u heshiisa uga heshiisa wixii soo maray si ay u samaysato mustaqbal wanaagsan. Guntii iyo gebagabadii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si xushmad iyo qadarin ku jirto idinkaga codsanayaa in aad isiisaan iguna aamintaan codkiinna qaaliga ah, iina doorataan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si aan ugu adeego dalkayga iyo dadkayga.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.